لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Kulmiye Technology Center oo ah xarun waxbarasho. Waxaan haddii Alla idmo xaruntan ku faaqidi doonaa cilmiga IT-ga iyo qeybihiisa kala duwan. Maanta waxaa dabka inoo saaran maadada la yidhaahdo Python programming. Waxaan rabnaa inaan sheegno casharkeenu maanta wuxuu ku saabsanaanaya waa iska hordhac. Marka waxaan ku sheegaynaa ilaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaan sheegaynaa horta Pythonka iyo combyuutarka xiriirka ka dhexeeya. Qodobka labaadna waxaan ku sheegaynaa qofka combyuutarka baranaya ee ardayga ah maxaa la rabaa combyuutarka inuu ka ogaado, maxay yihiin qaybaha waaweyn ee la rabo combyuutarka inuu ka yaqaano. Qodobka saddexaadna waxaan ku sheegi doonaa haddii Alla idmo inta aan ku dhex jirno tutorialkeenan ama casharkeenan intaan ku dhex jirno maxaan ku baran doonaa. Saddexdaa arrimood ayaa uga hadlaynaayo. Marka la soo dhawaado, waxaan ka warrami doonaa maanta waxaa la yidhaahdo Python program. Haddaba Pythonka see ula xiriirtaa combyuutarka? Waa su-aasha koowaad aan ka jawaabay. Kow, horta combyuutarka marka koowaad sidaa u taqaanaanba waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo ah software iyo hardware. Qaybta hardwareka marka waxay ka kooban tahay input device, output device, processing device, storage device, communication device iyo memory device. Hardwarekana waa garanaysaan, waxaa laga wadaa waxyaalaha la taaban karo ee tangibleka computerka ka midka ah. Softwareka isagana waxaa loo qaybshaa system software iyo application software, labadaba weyn aad taqaanaan. Waxaa kaloo loo qaybiyaa qayb la yihahdo programming software iyo middleware ama middle software. Afartaas qaybood marka sida meesha kaaga muuqata waxaa ku jira qayb la yidhaahdo programming software. Haddaba programming softwareka muxuu yahay? Programming softwareka waxa weeye waa toolska ama qalabka loo isticmaalo in wax lagu soo saaro, in software lagu soo saaro. Tusaale, dadka developerska ah ama dadka softwarada sameeya waxay isticmaalaan tools kala duwan sida VS Codeka, PyCharmka, Jupyter Notebooka, Code Blocka iyo waxa lamidka. Waxayna u isticmaalaan waxa la yihahdo code editor. Code editorkaas waxa weeye waa meesha codeka lagu qoro. Waxay u isticmaalaan marka kow, inay codeka ku qoraan; laba, inay ku test gareeyaan ama ay ku tijaabiyaan; saddex, in ay ku dayactiraan ama maintenancega waxa la yidhaahdo ay u isticmaalaan. Haddaba intaa markaa ka nimaano, waxaa jira waxa la yidhahdo programming languages. Programming languageska waxaa loo qeybshaa ilaa saddex qaybood oo high level language, low level language iyo assembly language. Marka sidaa loo qaybinayay waxaa laga fiirsha marka xagga turjumaadda ama marka uu rabo computerku inuu fahmo heerarka ay kala joogaan, waa levello. Waxaa jira marka mar kale ayaa waxaa la qaybiyaa programming languages. Markaan dambe waxaa loo qaybiyaa marka lagu salaynayaa oo laga fiirinayaa qaab qoraalkooda, qaabka u qoran tahay maadadu. Haddaba dhinaca marka laga fiirsho ama qaabka u qoran tahay programming languages waxaa loo qaybiyaa shan qaybood oo waaweyn. Intaana shanta qaybood oo waaweyn u gudbin, horta program maxaa la yihahdaa? Programming waa maxay? Programmingku waa processka ama waa habka lagu abuuro sumado kuwaas oo computerku uu raaco si uu qabto shaqo gooniya. Intaas waxaa odhan kartaa waa programming. Waa intaas. Shanta qaybood maxay yihiin? Kow, procedural programming; labo, object oriented programming; saddex, functional programming; afar, logic programming; shan, scripting programming. Shantaas qaybood ee meelaha qaybtood waxaa ku arki kartaa inay intaa ka badan yihiin, concurrent iyo waxyaala lamid a lasoo raacsha, laakiin kuwan waa sida mainka baan kuu sheegaya. Shantaas qaybood ee aan xusnay, qayb kaste midda kale waxay uga duwan tahay syntaxiska ama qaabka loo qoro, modelka waxa la yidhahdo. Sidoo kale types of programming languages haddaa meel ku aragtay, waxaa sidoo kale arki kartaa wax la yidhahdo programming paradigm. Paradigmka waxaa laga wadaa shaygan si uu qoran yahay. Paradigm waa waxay la macno tahay structure ama model, waa jantus ayaa af Soomaaliga la yihahdaa jantus. Haddaba intaa qayboodoo aan sheegnay, Pythontu keebay ka tirsanta? Shantaa nooca hadda sheegnay keebay ka tirsanta? Python Waxay ka tirsanaan kardhaa procedural programming, waxay ka tirsanaan kardhaa object oriented programming, waxay ka tirsanaan kardhaa scripting programming. Maxay sidaas u dhacday? Waxay u dhacday Pythonka waxaa loo qori karaa syntaxyo fara badan. Tusaalahaan, marka la leeyahay procedural programming, waxaa lagu salaynayaa step by step, sequence baa loo fiirin, shay kala dambeeyaa laga dhigaya. Marka la leeyahay programming, waxaa loo fiirinayaa object orientedkana, waxaa loo qorayaa shayadiiba, waxaa loo organize garaynaya ama loo hagaajinayaa sida ashyaada oo kale, sida objectiska oo kale, oo waa classkii iyo objectigii baa soo geliyay. OOP conceptska la yidhaahdo aad taqaanaan baa lagu baa hoos imaanaya Python. Scripting bay hoos imaan kardhaa sidoo kale, oo waxaa lagu sameeyaa waxyaalaha la yidhaahdo automation tasks, automate macnaa automatic, waxyaalaha iyagu iswada ama isqabta baa lagu sameeya. Sidaa darteed waxaa la ka dareemi kardhaa marka Pythonku inay ka mid tahay dhowr nooc oo programming paradigms kala duwan ah. Sidaa darteed intaan xasuusnow, Pythonku waxaa la yidhaahdaa waa multi paradigm programming language, oo laga wado noocyo badan ayay la shaqayn kartaa, noocyo badan oo types of programming ah ayay ka mid noqon kartaa. Waana sababta keentay Pythontu inay noqoto maadooyinka ugu muhiimsan xagga programmingka xilligan la joogo. Intaa marka laga soo tago, Pythonka maxay kaga duwan tahay maadooyinka kale? Saddex arrimood baan kaaga sheegay. Kow, Pythontu waxay kaga duwan tahay way fudud tahay, sidoo kale waa si fudud baa loo akhrin karaa. Waxay usoo dhowdahay Englishka. Waxaa laga reebay wax allaala wixii curly braces la dhihi jiray, waxaa laga reebay commadii iyo waxyaalaha la midka ahaa, laakiin waxay isticmaashaa hal wax oo la yidhaahdo indentation. Dib baynu uga hadli doonaa haddii Alla ka dhigo. Qodobka labaad ay kaga duwan tahay waxa weeye dynamically typing. Waxaa laga wadaa ma qaadato data type inaad qortid, uma baahan. Variableka caadi baa u abuuraysaa, value baa siinaysaa, uma baahan inaad data type sheegto, maxaa yeelay si automatic markaa value-ga siisid ayay waxay u garan kartaa data type-ka uu baahan yahay. Qodobka saddexaad waxaa la yidhahdaa waa massive standard library. Library aad u fara badan oo aad u isticmaali karta shaqooyin badan oo kala duwan ayaa lagu isticmaalaa, waana sababta keenta in loo isticmaalo toolska culus sida waxaa la yidhaahdo machine learning iyo cloud computing iyo waxyaalaha lamidka ah ayaa loo isticmaalaya, data science. Waaye intaas markaan kaga soo gudubno xiriirka ka dhexeeya Python iyo computerka, qofka computerka baranaya ee ardayga ah maxaa la rabaa inuu wax ka yaqaano? Waxaa la rabaa inuu wax ka yaqaano toddoba qaybood oo waaweyn oo computer ka mid ah. Way jiraan kuwo kale, laakiin toddobadan waa kuwa ugu waaweyn. Kow, waa inuu wax ka yaqaano computer architecture. Laba, waa inuu yaqaano operating systemka. Saddex, waa inuu yaqaano programming languageska. Afar, waa inuu yaqaano networking. Shan, waa inuu yaqaano cyber security. Lix, waa inuu yaqaano database. Qodobka toddobaadna waa inuu yaqaano multimedia. Toddobadan qaybood ba ardaygu waa inuu wax ka garanayo. Sidaan hadda maadadan Pythonka marka waxay ka tirsan tahay qaybta ah programming ayay ka tirsan tahay. Waay, intaa haddaan saa uga soo gudubno, hadda laba qodob baa isla soo fahamnay. Waxaan soo fahamnay Python iyo computerka xiriir ka dhexeeya. Waxaan kaloo soo fahanay ama soo garanay qofka computerka baranaya qaybaha waaweyn ee ay tahay inuu wax ka yaqaano. Waxaan haddaba u gudbaynaa maxaan rabnaa inaan ku baranno sessionkeenan ama maxaan rabnaa inaan ku baranno casharka hadda aynu qaadanno ee Pythonta. Waxaan ku baran doonaa, haddii Alla ka dhigo, cutubyadan kala duwan. Waxaan u kala jebiyey laba qaybood oo midna fundamental tahay, midna ay tahay advance. Marka fundamentaliska ama asaasiga waxaan ku baran doonaa, haddii Alla ka dhigo, waxaa la yidhaahdo Python programming introductionkeeda, sida Pythonku waxa ay tahay iyo sidoo kale sababta aan Python u baranayo. Waxaan isla qaybtan ku baran doonaa, waa cashirka koowaade, Pythonka sida loo install garaysan karo iyo sida loogu set up garayn karo ama loogu lifaaqi karo code editor sida VS Code oo kale, PyCharm ama Jupyter Notebook iyo habda aan u baahano. Waxaan kale oo ku baran doonaa, haddii Alla idmo, inaan soo daabacno hello world iyo first program oo Python ah. Waxaan kale oo ku xusi doonaa sidoo kale comments, print statement ayaan ka sheekeyn doonaa. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa variableska iyo data typeskooda, haddii Alla ka dhigo, sida numberska, stringska, booleanka, type of conversionka iyo castingka. Waxaan sidoo kale ka warrami doonaa, haddii Alla idmo, operatorska kala duwanaa sida arithmetic iyo comparisonka, logicalka, assignmentka, bitwise. Waxaan kaga warrami doonaa, haddii Alla ka dhigo, sida halkaa idin kaga muuqataba, Qaybtan aad bay muhiim u tahay. Input from the user ayaynu ka warrami doonaa. Waxaan ka warrami doonaa conditional statementska kala duwanaa sida if, else if iyo else. Waxaan ka warrami doonaa loopski sida while loopka, for loopka, rangega, break, continue, else with loops. Waxaan sidoo kale sheegi doonaa stringska ayaan si dheebti uga warrami doonaa. Waxaan ka warrami doonaa sidoo kale waxaa la yidhaahdo string methodska, slicingka, formattingka iyo f strings. Weli waxaan ku jirnaa qaybteennii hore ee ahayd fundamentals. Waxaan sidoo kale ka warrami doonaa, haddii Alla idmo, waxaa la yidhaahdo listiska sida indexingka iyo slicing iyo methodska. Waxaan ka warrami doonaa nested listka, listiska oo listiska lasii hoosgeeyey weyaan. Waxaa dhan waa arki doonaa, don't worry. Waxaan ka warrami doonaa sidoo kale waxa la yidhahdo tupleska iyo waxa ay kaga duwan yihiin listiska. Waxaan sheegi doonaa sidoo kale dictionarieska sida keyska iyo valueska iyo itemska iyo get pop iyo waxyaalaha lamidka. Waxaan xusi doonaa, haddii Allah ka dhigo, setiska ayaan xusi doonaa sida uniquenesska iyo set operations. Waxaan sheegi doonaa sidoo kale waxa la yidhahdo functionska. Waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha la yidhaahdo oo define garayn doonaa functionka, waa u yeeri doonaa arguments, sheeg return values kan sheegi doonaa, default iyo keyword arguments ka hadli doonaa. Ugu dambeyntii qaybta hore ee topicskan waxaan kaga warrami doonaa waxa la yidhaahdo scope and global local variables. Waay, intaas waa qaybta hore ee ah fundamentals. Halkaan sidaa ka arki karto, waxaa kaloo noogu jiri karaya waxa la yidhaahdo advancedka ayaa halkaan oo ah, laakiin iyaga markii aan soo gaarno ayaanu si gooniya uga warrami doonaa, ciwaanada dul istaagi doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Qaybta advancedka, haddii Alla ka dhigo, marka aan dhammaystirno waxaan samayn doonaa sidoo kale oo haddii halkaa uga jeedid project ayaan raacin doonaa. Intaan kii aan doonno ayaan project ahaan u samayn doonaa haddii Alla idmo. Waaye, maanta halkaas ayaynu ku daysanaynaa introductionkeena. Waxaan si toosa u bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, lesson one ayaynu isugu imaan doonaa cashirkan cashirka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.